Degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa maanta martigelisay badiba salaadiinta dhaqanka, boqoro, garaado, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, culimo awdiin, waxgarad, haween iyo ergo kale, kuwaasi oo soo ajiibay martiqaad uu fidiyey suldaanka guud ee bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag, taasi oo ku saabsanayd caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo noqonaya suldaanka guud ee beelweynta Barre Abdiraxmaan. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartus qabatay ay ka qabsoontay geedka nabadda ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Munaasabadda ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sara loo soo agaasimay, waxaana Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed oo ahaa suldaanka goobtani lagu caleema saarayey markii uu soo gaadhay madasha ay ka dhacaysay munaasabaddu, waxaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadag, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey agagaarka goobta ay munaasabaddu ka dhacaysay. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelweynta bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag, oo munaasabadda ugu horreyn bafuray, ayaa uga mahadceliyey marti sharafta iyo haldoorka dhaqanka ee beelaha Soomaalida sida wanaagsan ay u soo ajiibeen martiqaadkii u fidiyey ee ahayd caleemasaarka Suldaan Sharmaarke.
Marka hore, marka xigana waxaan u mahadnaqayaa casumaadan anigaa dadka casumay. Waxaan idinku salaamayaa mar haddii aa ajiibteen casimaaddii aan idin casimay ee dhulka badan ka timaadeen ee kharashka badan isa saarteen ee ixtiraamteen. Waxaan idin idhaaho garan maayo, wax waliba waa ila qaran yar yihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu dembigiina dhaafo iyo kii waalidkiinba.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbaro oo madasha ka hadlay ayaa ergada ku soo dhoweeyey guud ahaan gobolka Sanaag.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka. Gobolka guud ahaan aad buu u nabdoon yahay iminka. In badan haddiina la xamanayey waanu degannahay. Maanta Sharmaarkana, Suldaan Sharmaarkana waxaa inooga muuqda calaamado wanaagsanoo saaka Ceerigaabo markaanu ka soo baxayna roob bay ahayd, tanna waxaa nagu soo galay daruuryo nimco oo aan shalayto mid laguma arkayn cirkaa.
Intaasi kadib cuqaal, waxgarad, garaado, salaadiin, boqoro iyo madax dhaqameed kale oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodba duca iyo dardaaran usoo jeediyey Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo maanta lagu caleema saaray degmada Tangaradaga.
Suldaan Sharmaarke waxaa halkan u yaallaa maanta waa in loo duceeyo, iyadoo dhammaanteenba ay tahay inaynu ducaysanno in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa iyo hawshaa culus ee loo xulay ee maanta lagu caleema saarayo in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Raggii kaa horreeyey ee joogana qofna damaanad ma haysta. Ilaahay dhammaanteenba haynoo fududeeyo. Waxaanu kugu ducaynayna xilkan Ilaahay kuu fududeeyo.
Boqortooyadiisa ama saldadaynu caleemasaarana maaha Bare reer Barre Cabdiraxmaan Muuse maaha, waa guud ahaan Somaliland, waa gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa, waa dadka islaamkaa iyo weliba gobolkane kaas u khusayso gobolkan oo biidni Illaahi tacaala sanqadhaha ka soo baxaya uu noqdo suldaankii nabadda. Allah inooga dhigo eeni dib wax inooga soo noqon.
Suldaan Sharmaarke waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, inuu Ilaahay xilka u fududeeyo oo Ilaahay magaranaysa arrintaa u sikhiro arrimaha. Suldaan Sharmaarke waxaan leeyahay, waxaanu kaa doonaynaa sidii aabbaha Suldaan Maxamed oo kale aanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa, Allah u naxariistay, sida Suldaan Carab oo kale sidiisi baanu kaa rabnaa inaad halkii noo noqoto insha Allahu bismillaahi kariim, ood kaalintoodii noo buuxiso. La tasho markaa salaadiinta kaa soo horreysay insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaa ii sawirnayd tolo goormakaasu suldaan noqon doona, facaayilkiisa iyo dhaqankiisa iyo dad isku wadkiisa, dhallinyarada uu markaana la cumriga ahaa, been sheegi maayo, waa ku daba tukan jireenay, way ku daba tukan jireenoo way ku urursanaan jireenay. Shaahid baanu ahaa. Horta waa kaa Kii oo maanta haddii allabadanka leeyahay, maansha Alleh, cumrigii xilka lagu qaadi jiray maraya, waxaan hubaa, Ilaah baa la hubaaye, inuu xilkaa maanta aynu halkaa lagu caleemo saarayo inuu waddada hagaagsan waajibkeeda marin doono.
Waxay la tahay maanta munaasabaddani waa munaasabad duco oo lagu ducaynayo suldaanka, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali Saalax. Duco iyo soo dhoweynta ayuunbuu inaga mudan yahay. Runtii sida la sheegay, maaha suldaan isagu xoog ku qabsaday ama isu soo cimaamaday, laakiin waa suldaan la soo xulay oo weliba isaga shaqadiisii inta laga soo kaxeeyey, beeshu intay tashatay ay u caddaatay inuu isagu yahay hogaamiyihii dhabta ahaa ee suldaanka.
Suldaanka marka koowaad waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee afka ku hadasha, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Somaliland ee markii horena aabbahaa uu ka mid ahaa, markii dambena Suldaan Carab oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay oo adeerka ah uu ka mid ahaa, maantana beeloweynta aad ka soo jeedo ay isku raaceen inaad jagadaa buuxiso. Ku soo dhowow baanu ku leenahay.
War suldaankaasoo iskuma waafaqsanin, waayo aanu ducayna, Allaha barakeeyo, waa loo duceeyey. Shayga labaad aynu isku waafaqsannahay waa nabadde. Ninba meeluu ka galay, nabaddana aan ilaalinayso, iskuma waafaqsanin. Dowladdayna fuliya, waa shaqadiinniye. Shayga saddexaad, Garadag wuxuu soo jeediyey guddoomiyihii in gobol laga dhigo, iyadana soo iskuma waafaqsanin.
Suldaan, ku soo dhowow inta af Soomaaliya ku hadasha. Suldaan, ku soo dhowow isimada baaxadda. Suldaan, ku soo dhowow isimada Somaliland. Suldaan, ku soo dhowow isimada gobolka Sanaag. Waxaa la yidhi inkastoo nin geesiye hee haddaan garabka lala qaban guriga oodi maaye. Waxaan leeyahay dee suldaanka haddaa maanta keenteen ha lala shaqeeyo.
Halka kan geedkan Suldaan Maxamed Cabdi Cali laba jeer baa lagu doortay. Mar waxaa loogu doortay meeyarkii xukuumaddii shicibka ahayd ee ugu dambeysay 1968-kii, ee dabadeedna inqilaabkii askartu uu, maxaanku dhahdaayey, kagala wareegay dowladda sibilkaa xukunka kagala wareegay. Mar labaadna waxaa lagu caleemo saaray suldaannimadiisa ayaa lagu caleemo saaray. Carab Cabdi Cali oo walaalkii ahaay oo ka dambeeyena waa lagu caleemo saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana in Sharmaa
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo aan ehelkiisa dhow ka mid ahay, sharaf iyo karaamana ay ii tahay inuu inankaygu mar labaad madasha saldanadda reer Cabdi Cali uu yimaado. Kelmadda saddexaadna waa iga dardaaran aan jecelahay inaan xarafkan aadka farta waaweyn loogu xardhay ee Barre Cabdiraxmaan ee uu suldaankoodii guud noqday aan dareensiiyo. Runtii waan idiin mahad celinayaa marka hore inaad si cilmiyeysan oo xigmad leh oo sharaf iyo karaamo leh aad u xulataan qof wax hagi kara, hogaamiye noqon kara, hiddo iyo dhaqanna u leh inaad xulateen oo aqoon ku xulateen. Waan idinku mahad celinayaa.
Waxaynu u hambalyaynaynaa suldaanka la caleemo saaray. Waxaynu soo ajiibnay dacwaddii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali uu inoogu yeedhay. Salaantaasaanu la nimi. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan, haddii Ilaahay idmo, waxaan salaan ka sidaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shalay ka dhoofay magaalada Hargeysa.
Harumar baa bini aadmiga la gaadhsiinaya, harumarkana dhallinyaradeenana laga rabaa. Nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa, suldaankana waynu la shaqaynaynaa. Suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu suldaankana isagoo halkan caleemasaarkiisana uu marti qaaday. Maantana aynu isaga u macsuum nahay oo aynu, maxaanku idhaahdayey, oo halkan inagu marti qaaday.
Markaa waxaan leeyahay suldaanku waa Suldaan Barre Cabdiraxmaan, saasaanu kula shaqaynaynaa. Arrimaha gobolka, gobol inaanu hello waan isku saageersannahay. Cabdirasaaq Siciid ayaan laa dhegta ii saaro, wuxuu yidhi Weliba gobolkiina ku dar. Wuxuu yidhi: ragow, laba suldaan, laba sarkaal, laba sadaandoona ka sallima misena keer sallima suuro geli mayso. Rag Ilaahay soo subsaday saa ku geli maayo. Mar haddii suldaankii Barre Cabdiraxmaan halkaa la dhigay, wasiirka iyo gobolkaba waxa weeyaan meeshay u socdaan waa garanaysaan.
Intaasi kadib Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo isagu maanta munaasabadani lagu caleema saarayey ayaa madasha soo afmeeray.
Reer Garadag, sida aa u shaqayseen ee sharafta badan, sidaa noo qaabisheen, noo soo dhoweyseen, haddii dee faanku bannaan yahay waa idinku faani lahaa maanta, laakiin faankaan bannaanayn. Ilaahay wuxuu yidhi fi lqur'aan alkariim: walaa takun mukhtaalan fakhuura, ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Marka faanku ma bannaano, waa idinku faani lahaa. Ilahay khayr haydin siiyo, haydin barakeeyo.
Intaasi kadib suldaanka guud ee beelweynta bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaaga, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ayaa waxa uu caleema saaray islamarkaasna uu ku caanashubay suldaanka guud ee beelweynta Barre Cabdiraxmaan, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Madashan ayaa ka mid noqonaysa madalo dhaqama iyo salaadiin kala duwan oo lagu caleema saaray geedka nabadda ee degmada faca weyn ee Garadag. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.